Maalin maalmaha ka mida unbaad dhiman doontaa, laakiin maalintu waa goorma? Aniga iminka idinla hadlaya iyo idinka idin maqlaya imaqlayaba, wakhtigeenna iyo wadkeennu gooruu yahay ma garanayo, wallahu aclam. Laakiin waxaan ognahay inaan geeri ku xukumanna. Meeshaan ku dhimanayna ma ogin, waxaan u dhimanaynana ma ogin oo sabab ah maxaan saacaddaanu dhimanaynana ma ogin, laakiin inaanu dhimanayno tanna loo daynaynin, sida dadkii Ilaahay jeclaa dunida uga qaaday in laynoo qaadayaynu ognahay. Waxaase muhima qofku inuu isweydiiyo: Ilaahay maxaad la hortegi doontaa? Waad ka tegaysaa adduunka, laakiin caawa haddayba taadiiba noqoto, Ilaahay maxaad la hortegi doontaa? Salaad ma lagugu leeyahay? Ilaahay salaad ma kugu leeyahay farala maalintaad qaangaadhay ilaa maanta? Soon ma kugu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaad qaangaadhaya maanta? Wax soona ma lagugu leeyahay? Hanti Alla ku siiyey wax zakaa ma lagugu leeyahay? Xaq muslim wax ma lagugu leeyahay? Dad xoolihii, dad maalkiisa, dad sharaftoodii iyo cirdigoodii wax ma u geysatay aadan cafis weydiisan? Waa inaad iswaraysataa. Qofku hadduu sadcaaliyo anbabax yahay, inuu aada isu ogaado way fiicanta, maslaxaddaadaa ku jirta. Dadka aad dunida kaga tegaysay tarantaada ah maslaxaddoodaa ku jirta. Haddaan inagu wacnaano oo cibaadada iyo diinta ku wacnaano oo Ilaahay iyo xidhiirkaynu la leenahay aynu u wacnaado, wallaahi waxaynu adduun kaga tegayno dad iyo duunyaba Ilaahay baa daryeelaya, Ilaahay baa cidhib dheer oo barakaysan inaga reebaya, Ilaahay baa inoo xafidaya. Jidhkeennii iyo dhammaaday oo godgalay oo dhimannay ayaa ducadeenna laynoo ducaynayo iyo wanaagga iyo khayrku soconayaa. Taranta wanaagsan aad kaga tagto adduunyada. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu nolosheennana Ilaahay inoo hagaajiyo, geerideennana Ilaahay inoo hagaajiyo. Maalinta ay taayadu noqoto, Ilaaha weyne waaxidka waxaan ka baryaynaa kelmadda tawxiidka ah carabkeenna iyo qalbigeenna Ilahay inuu ku sugo oo islaamnimo aanu kaga tagno. Ilaahay taasaanu ka baryayna. Sida Ilaahay islaamnimada inoo siiyey iimaanka, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noogu khatimo oo nagu soo saaro oo aanu isku soo hortaagno ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Allahuma salli calaa Muxamed.